Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona dagaal hor leh oo ka dhex holcay laacibka reer Bortugal ee Cristiano Ronaldo iyo Zlatan Ibrahimovic, iyo dooda taagan waqti xaadirka kan oo noqotay yaa kabiir ah labadooda. Waxaan ku samayn doonnaa isbarbardhig guud haddii ay ahaan lahayd koobabkii ay ku guulaysteen, abaalmarinadii iyo si la mida kulamadii ay iska hor yimaadeen labadaasi xidig oo yaa guulo badan. Kama marno barnaamijkeenna sidoo kale inaan ku qaadaa dhigno miyay Barcelona u dhaqaaqi doontaa saxiixa Neymar? Waxaa ka jawaabay madaxweynaha kooxda ka dhisan istaadiyaha Camp Nou. Kai Havertz oo heegan geliyey kooxaha Chelsea iyo Real Madrid oo maxaa ka soo kordhay mustaqbalkiisa? Jadon Sancho oo dhankiisana sharuud adag hordhigay kooxda Manchester United. Liverpool keligeed ayaa ka guulal badan Manchester United iyo Arsenal marka laysku daro xilli ciyaareedkan guulihii ay ka soo hooyeen Premier League. Sida ay cajiib u tahay Liverpool ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaa qirtay in waqti xaadirka kan aysan macquul ahayn u dhaqaaqista saxiixa weeraryaanka Paris Saint Germain ee Neymar Jr. Weeraryaanka reer Brazil ayaa si weyn loola xiriirinayaa in dib uu ugu laabto istaadiyaha Camp Nou oo 3 sana ka hor lacaga rikoor ah ay kaga soo qaadatayba kooxda reer Faransa oo gaaraysa 222 milyan. Neymar ayaa kooxda Barcelona wuxuu awood u yeeshayba inuu kugula guulaysto ilaa iyo sideed koob intii uu joogay istaadiyaha Camp Nou oo gaaraysayba 4 sannadood. Si kastaba, caabuqa coronavirus wuxuu qasay dhaqaalaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, siiba kooxda Barcelona. Madaxweyne Bartomeu ayaana waqti xaadirka kan wuxuu caddeeyey in aysan jirin tabar ay ugu dhaqaaqi karaan Neymar Jr, waxaana uu ka yidhi: "Saxiixa Neymar macquul ma ahan sababo la xiriira dhaqaalaha kooxaha reer Yurub waa mid aad u adag." Kai Havertz ayaa codsaday isagana inuu ka tago kooxda Bayer Leverkusen xagaygan, iyadoo Chelsea ay diyaar u tahayba in ay bixiso qiimo lacageed oo gaaraya 100 milyan. 21 jirkan ayaa soo jiitay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, inkastoo caabuqa coronavirusna saamayn xun uu ku yeeshay dhaqaalaha kooxaha Yurub, siiba kooxaha ishaaranayay waxaa ka mid a Manchester United, Chelsea iyo Liverpool. Haatanna wax weliba waxay u muuqdaan in ay u sii sikanayaan xagga iyo kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana diyaar ay u tahay in si tartiib tartiib ah ay u kala bixisaba qiimaha Bayer Leverkusen ay ka dalbanayso Kai Havertz, oo marka hore Chelsea waxay diyaar u tahay in miiska ay saartaba 62.9 milyan oo euro. Ugu dambayntiina waxa ay bixin doontaa lacagta gunnada ah oo gaaraysa 26 milyan. Kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard ayaana u muuqata gees kastaba in ay diyaar u tahay waqti xaadirka kan in ay samayso dhaqdhaqaaq badan oo ku qotama xagga suuqa, iyadoo kula soo saxiixanaysa ciyaartooy magac iyo meeqaanba ku leh qaaradda Yurub, kuwaasi oo ku hogaamin kara xagayga soo aadan tartamo badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub, siiba midka Premier League. Dood xooggan ayaa ka dhex aloolsantay waqti xaadirka kan jamaahiirta Juventus iyo kuwa AC Milan oo ku qotanta yaa kabiir ah laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo Zlatan, ka gadaal markii Milano ay dubatay kooxda Juventus hoggaankana uu u hayayba laacibka reer Portugal. Waxa uu ka yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha, ciyaaryaanka iyo tababaraha. Xumaanta keliya ee ay leedahay inaan saddexdaasi isku noqdo ayaa ah in keliya ciyaaryaannimo lacag laygu siiyo.
Haddii aan halkani joogi lahaa maalintii ugu horaysa ee xilli ciyaareedka, markaasi waxaan ku guulaysan lahaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidaasi waxaa yidhi Zlatan Ibrahimovic. Marka ay soo dhammaatay ciyaarta, isla markaana uu tagay gurigiisii, laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo uu caragooyay. Wuxuu jamaahiirtiisa boggiisa rasmiga ah ee Instagramka ugu soo qoray: "Ma ahayn natiijo aan doonaynay inaynu gaarno, laakiin waa in aan madaxa kor u qaadnaa oo aan sii wadnaa shaqada." Sidaasina waxaa qaba laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Haddaba aan dul istaagno isbarbardhig aynu ku samaynayno labadani laacib. Ronaldo haatan waa 35 jir ka tirsan kooxda Juventus, halka Zlatan Ibrahimovicna uu jiraba 38 sano, isagoona weerarka ugu ciyaaraya kooxda AC Milan. 844 kulan ayuu ciyaaray xirfadiisa ciyaareed ee kooxaha Cristiano Ronaldo, halka uu u dhaliyay 630 gool. Zlatan Ibrahimovic isagana wuxuu ka soo muuqdayba 800, waxaana uu dhaliyay 479 gool, oo waxa u dhaxeeya farqi aad u badan. Koobabka ay la qaadeen kooxahana, Cristiano Ronaldo kooxihii uu soo matalay waxa uu la qaadayba 17 koob, halka Zlatan Ibrahimovic uu kugula guulaystay 19 koob. Xagga horyaallada haddii aynu eegnana, laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo waxauu haystaa lix koob, halka Zlatan Ibrahimovicna uu haysto 11 horyaal, oo farqi weyn ayaa halkaasi ugu dhaxeeya, oo Zlatan ayaaba kaga wacan marka la eego xagga horyaallada. Aan u dhaadhacno dhanka iyo Champions League-ga. Cristiano Ronaldo ayaa ku guulaystay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League-ga ilaa iyo shan jeer, halka Zlatan Ibrahimovic uu hal mar ku guulaysan waayay. Laacibka reer Portugal shan jeer ayuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, halka Zlatan Ibrahimovic uusan weligiisba ku guulaysan, taasi oo ku caddaynaysa sida dhinac kasteetaba Ronaldo uu u yahay mid cajaa'ib badan. Markana aynu dul istaagno isku hor imaadka Cristiano Ronaldo iyo weliba Zlatan Ibrahimovic, oo waxay wadar ahaanba iska hor imaadeen ilaa iyo sideed kulan. Hal jeer ayuu ka badiyey Zlatan Ibrahimovic laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo koox uu ka tirsan yahay, waxaana ay ahayd ciyaartii xalay ka dhacday istaadiyaha San Siro, halka Ronaldo uu guulaystay afar jeer, saddex jeerna waxa ay galeen bareejo. Ronaldo koox uu la jirana Zlatan Ibrahimovic waxa uu ka dhaliyey saddex gool marka lagu daro goolkii xalay, halka laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo isla markii lagu daro goolkiisii xalay, wuxuu Zlatan Ibrahimovic koox uu la jiro uu ka dhaliyey ilaa iyo shan gool. Hadda ayaan u dhaadhaceennaa su'aashana hor taagan jawaabteeda oo noqonaysa: haddaba yaa kabiir ah, Zlatan Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa xagga comment-iga. Jadon Sancho isna waxaa lagu soo waramayaa in shuruud adag uu hordhigay waqti xaadirka kan Manchester United, taasi oo ku qotanta in kooxda uu u soo dhaqaaqi doono haddii ay xaqiiqsato booska loogu soo baxo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Xidiga kooxda Borussia Dortmund garabka ugu ciyaara ayaana bartilmaameed weyn u ah kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Xidigii hore ee kooxda Manchester City ayaana ka fiirsanaya mustaqbalka dhow inuu ka hawo badasho horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, soona aado xagga iyo Premier League-ga. Jadon Sancho ayaana aad looga qiimaynaya waqti xadirka kan qaaradda Yurub, iyadoo qiimihiisana uu noqonayo ilaa iyo 100 milyan oo euro. Laakiin laacibka reer England ayaa weli ay ka go'an tahay in mustaqbalkiisa go'aan uu ka gaaro. Kooxda uu hogaamiyo Ole Gunnar Solskjaer ayaana waqti xadirka kan dagaal adag waxay ugu jirtaa sidii ay ugu soo bixi lahayd boosaska loogu soo baxo Champions League xagayga soo aadan. Sancho ayaana doonaya inuu ka ciyaaro tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Ugu dambayntiina waxaan kula wadaagaynaa xog cajaa'ib leh oo ku tilmaamaysa sida xagaygan ay u tahay kooxda Liverpool mid cajaa'ib leh.
Liverpool waxay iska tuurtay heeryadii abaarta ee ka saarnayd horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyeyna loo caleema saarayba xilli ciyaareedkan. Reds ayaa meel cidlo ah kaga tagtay kooxaha Premier League oo 23 dhibcood oo nadiifa ayay ku haysaa hoggaanka kala saraynta ee Premier League xagayga kan, iyadoo weli kulamo ay u hirsan yihiin. Arrinta la yaab kale ayaana ah Reds keligeed in ay ka guula badan tahayba kooxaha Manchester United iyo Arsenal marka laysku daro guulahooda Premier League ee xilli ciyaareedkan. Liverpool waxa ay badisayba 29 ka mida 33dii kulan oo ay ciyaartay Premier League, halka Manchester United ay guulaysatay 15 kulan oo ka mida 33dii kulan oo ay ciyaartay Premier League. Arsenal iyadana waxay badisay 12 ka mida 34 kulan oo ay ciyaartay Premier League marka lagu daro barbarihii ay la gashay kooxda Leicester City. Sidaasi darteed Reds ayaa badisay 29 kulan. Guulaha United iyo Arsenalna marka laysku daraba waa 27 guul. Taasina waxayba ku caddaynaysaa sida xilli ciyaareed cajiiba ay u qaadanayaan xidigaha uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.